Dhammaanteen waan ognahay inuu qof kasta ka duwan yahay qofka kale. Culimmada cilmu nafsigu waxay sheegeen inay jiraan waxyaabo aynan ka sinayn. Waxaa ka mid ah sidaan u dhaqanno iyo waxyaabo kale oon ku kala duwannahay. Waxyaabahan oon ugu yeerno noocyada shakhsiyadda. Siday u kala duwan yihiin dharka aan xidhanno sida surwaalka, shaarka iyo funaanadda, sidaasoo kale ayay shakhsiyadda ragguna u kala duwan tahay. Waa hab fudud oon ku fahmi karno shakhsiyaddeenna iyo midda dadka kale. Muuqaalkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay lixda nooc ee loo qaybiyo ragga. Sideed ku ogaan kartaa nooca ragga aad tahay? Noocee ayaa ugu xoog badan? Qof kasta hal shakhsiyad miyuu leeyahay? Haddaba kusoo dhawow muuqaalkeenna maanta. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir adigoo dhahaya subscribe, muuqaalkana like dheh. Aan bilowna muuqaalkeenna maanta. Waa kuwan lixda nooc ee loo qaybiya shakhsiyadda ragga. 1. Nooca ragga alfa. Nooca ragga alfaaga ah waa hogaamiyaal, meel kastay joogaanna ayaga ayaa ka muuqda, waana qaabkay u samaysan yihiin. Way isku kalsoon yihiin, waana sifada soo jiidashada u yeelaysa shakhsiyaddooda. Waxay aqoon u leeyihiin sida wax loo maamula, dadkuna inta badan way ku kalsoon yihiin. Waxay karti u leeyihiin nooca ragga alfaaga ah fulinta waajibaadka iyo mas'uuliyadda saaran. Waa rag go'aan adag oon bedelin ahdaaftooda, inta badanna way guulaystaan ragga noocan ah maadaama ay isku kalsoon yihiin. Waa rag khataraha u bareera, waa kuwa badanaa wajaha caqabadaha howlaha cusub iyo xallinta dhibaatooyinka adag. Ragga noocan ah waa kuwa xifaaltan badan, noloshana waxay u arkaan inay tahay tartan adag. Midda xaqiiqada ah ayaa ah ninka alfaaga meel kastuu jooga wuxuu ku leeyahay saameyn xoog badan. 2. Nooca ragga sigmaaga. Weli maad aragtay qof bulshadiisa ka duwan haddana u muuqda mid ku qanacsan naftiisa? Ninkaas waa nooca ragga sigmaaga ah. Ragga noocan ah lama fahmo, waa keli inta badan. Waxay deganaansho ku dareemaan cidlada, waxay door bidaan inay xaalad kasta qiimeeyaan. Inta badan dhaqannada bulshada iyo caadooyinkooda way khilaafsan yihiin. Maaha inay ka soo horjeedaan bulshadooda, ee waa rag si gaar u qiimeeya xaaladaha adduunka. Waa kuwa la qabsan kara xaaladaha nolosha oo ku qanacsan jirkooda oo isku kalsoon. Taas macnaheedu waxaa weeye inay wajihi karaan xaalad kastoo ay la kulmaan nolosha. Ninka sigmaaga ah nolosha uma arko tartan uu kula jiro dadka kale, ee waxay u tahay safar uu ku baranayo naftiisa oo uu ku horumarinayo noloshiisa. Taas waxay keenaysaa in ninka sigmaaga ah uu u fahmo naftiisa iyo xaaladaha ku xeeran si qoto dheer. Arrintan waxay ka helaan awood qarsoon oo ay ku akhrin karaan dadka kale iyo inay xaaladaha u fahmaan si qoto dheer. Laakiin waxaad ogaataa nooca ragga sigmaaga ah way adag tahay in la beddelo. 3. Nooca ragga zeta. Noocan shakhsiyaddooda waxaa lagu qeexaa nooc fallaaga ah oon caadi ahayn. Markasta way ka soo horjeedaan aragtida bulshadooda, caadooyinka iyo dhaqannada bulshadoodana ma ixtiraamaan. Taas beddelkeeda ayaga ayaa samaysta caadooyin u gaara. Ninka zetaga ah wuxuu mudnaanta ugu badan siiyaa sinnaanta bulshada. Ma daneeyo qaabka bulshadiisa wax u qiimayso, xataa ma jecla inuu wax hogaamiyo. Keliya wuxuu qiimeeyaa in la is-ixtiraamo oo la sinaado. Ragga noocan ah guushoodu waxaa weeye inay helaan farxad, inay helaan deganaansho iyo nabadgelyo. Guushooduba waxay ku kooban tahay ashyaada. Waa rag ku qanacsan shakhsiyaddooda oon ka xishoonin inay muujiyaan dareenkooda, waxayna door bideen inay u noolaadaan siday rabaan. 4. Nooca ragga beta. Ragga noocan ah waa kuwa dabacsan oo naxariis badan oo ilaaliya caadooyinka iyo dhaqannada bulshada. Waa nooca aaminsan wadajirka dadka een xiisaynin xifaaltanka. Taas waxay ka dhigtaa ragga noocan ah kuwo bulshaawi ah. Waa rag calool jilicsan oo xasiloon. Ninka beetaaga ah baahidiisa wuxuu ka hormariyaa baahida dadka kale. Naxariistooda badan waxaa la moodaa inay jilicsan yihiin, laakiin ragga beetaaga ah waa rag dareen ahaan caqli badan oo leh faham qoto dheer. Runtiina waa sifo mudan in la ammaano. Waxay qiimeeyaan xiriirka iyo wada noolaanshaha, taasoo keenaysa inay yeeshaan asxaab badan. Ragga noocan ah ma noqdaan hogaamiyaal, ee waa dadka ka shaqeeya daha gadaashiisa. Badanaa lama arko raggan, laakiin kaalmadoodu waa mid muhiima oon la dafiri karin. Inkastoo ayn awoodin ragga noocan ah inay wajahaan xaaladaha adag, haddana waa kuwo deggan oo aamina. Waa qofka isku haya dadka kooxda ee abuura deegaanka lagu wada noolaan karo. 5. Nooca ragga gaama. Waa nooca ragga jecel nabadda. Waa rag afgaaban oon hadal badnayn. Badanaa way fikir badan yihiin, waana sababtay ugu fiican yihiin xallinta dhibaatooyinka iyo inay soo bandhigaan fikrado wanaagsan. Badanaa waa kuwo cajiiba oo daneeya inay wax bartaan, si joogto ahna u raadiya inay sameeyaan isbeddel iyo horumar. Ma aha nooca ragga aadka u xiiseeya haybadda iyo awoodda, laakiin waxay jecel yihiin waxbarashada iyo fahanka nolosha. Hibadoodu waa inay sameeyaan cilmi baaris, waana ragga inta badan caalamka kusoo kordhiya waxyaabaha cusub. Ma aha rag faan badan, laakiin shaqadooda iyo waxqabadkooda ayaa laga arkaa kartida shakhsiyaddooda. Ma jecla in la buunbuuniyo, laakiin waxay ka helaan inay xalliyaan xaaladaha adag. Inkastoo jecel yihiin kelinimada, haddana waxay qiimeeyaan xidhiidhada dhabta. Waxaa laga yaabaa inay dad yar heshiis la noqdaan oo xidhiir fiican la sameeyaan. Dadka badan waxay ka jecel yihiin dad yar oo tayo leh, xataa xidhiirkooda jacaylka ay sameeyaan waa sidaas. Ma badna dumarka ay shukaansadaan. 6. Nooca ragga dheelta. Haddaad tahay nin qiimeeya xasilloonida iyo inuu noqdo qof la fahmi karo, waxaa tahay nooca ragga la dhaho dheelta. Waa nooca ragga doorbida inay ku noolaadaan xaqiiqada iyo waaqaca dhabta. Waa rag xor ah oo u shaqaysta si qabow, mana jecla inay u bareeraan khataraha.
Nooca ragga deltaga ah waa kuwa madaxooda hoos u dhiga oo shaqadooda qabsada ayagoo aamusan. Waxaa laga yaabaa inayna ahayn rag soo jiidasho leh, laakiin waa daacad, waa rag la isku halayn karo oo kula jiraya xaalad kasta. Waa rag qunyar socda oo jecel inay hadafkooda ku gaaraan si tartiiba. Raggan waxay jecel yihiin in noloshooda isku dheelitirnaato iyo inuu noqdo waxooda oo dhan mid sugan, sida shaqadooda, xidhiirkooda nolosha iyo horumarkooduba. Inta badanna xidhiidhada jacaylka ay sameeyaan ragga noocan ah waa mid sugan oo waara wakhti badan. Haddaba sideed ku ogaan kartaa nooca ragga aad tahay? Haddaad rabto inaad ogaato nooca ragga aad tahay, waa inaad baadhitaan iyo dabagal aad ku samaysaa habdhaqankaada iyo xaaladaha noloshaada. Bilow inaad u fiirsato sidaad uga falceliso xaaladaha nolosha iyo dhaqannada, adigoo ku eegaya qaabab kala duwan. Ma waxaad doorbidaa inaad hogaamiso kooxdaada mise inaad gadaal u fadhiisato? Miyaad jeceshahay dhexgalka bulshada mise ma jeclid? Sideed u xallisaa culeysyada ku soo wajaha? Inaad isweydiiso su'aalaha noocan ah waxay kaa caawinaysaa inaad ogaato nooca shakhsiyaddaada. Qaabka kale ee shakhsiyaddaada ku ogaan karto waxaa weeye inaad marto tijaabooyinka online-ka ah. Inkastay kuu sheegaynin shakhsiyaddaada dhabta, haddana waxaad ka helaysaa tilmaamo fiican iyo inaad fahanto noloshaada. Noocee ayaa ugu xoog badan lixda nooc ee ragga? Marka hore waxaad ogaataa shakhsiyad kasta inay leedahay awoodaheeda gaarka iyo dhaliilaheeda. Sidaas oo ay tahay, haddana nooca ragga alfaga ah ayaa la dhahaa waa kuwa ugu awoodda badan, maadaama ay xirfad hogaamineed leeyihiin iyo kalsooni badan oo ay ku qabaan naftooda. Sidoo kale nooca ragga sigmaaga ah ayagana way awood badan yihiin, maadaama ay yihiin rag isku filan oon cidna ku tiirsaneen. Ujeeddadu waa inaad ogaataa awooddu inayna ahayn mid ku kooban xukunka iyo xifaaltanka. Sidoo kale caqliga, damqashada, fahanka iyo adkaysiga waa calaamadaha awoodda. Haddaba intaad ku mashquuli lahayd nooca shakhsiyadda ragga ee awoodda badan, waxaa kaaga fiican inaad barato shakhsiyad kasta waxay ku fiican tahay iyo qaabkay uga qayb qaadan karto guusha iyo horumarka dadka. Qof kasta hal shakhsiyad miyuu leeyahay? Waa fahan xumo inaad u malayso in qof kasta ku kooban yahay hal nooc oo ka mid ah shakhsiyadda. Xaqiiqadu waxaa weeye, shakhsiyadda qofka waa mid isku dhafan, macquulna ma aha inuu qofka ku koobnaado hal shakhsiyad. Ragga qaar waxay yeelan karaan sifooyin badan oo ka mid ah noocyada shakhsiyadda. Tusaale ahaan, qofku wuxuu noqon karaa nooca ragga beta, qof dadka caawiya oo naxariis badan, laakiin meelo kalena wuxuu u muuqan karaa nooca alfaga. Shakhsiyaddu maaha wax maguuraana, way isbeddeshaa, waxaana saameeya arrimo kala duwan sida daruufaha nolosha, barbaarinta iyo dadka nagu xeeran. Ugu dambayntana shakhsiyaddu waxay noqon kartaa mid isbeddesha iyo midaan isbeddelaynin. Tusaale, dhacdooyinka nolosha sida xirfadaada oo kale waxay beddeli karaan shakhsiyaddaada. Xataa dhacdooyinka caalamka ayaa saameyn kara shakhsiyaddeenna. Waxaa sidoo kale muhiim ah inaad ogaato korriinka iyo horumarinta nafta inay beddeli karaan sifooyinka shakhsiyaddaada. Markastood wax barato ood horumariso naftaada, waxaad sidoo kale yeelanaysaa caadooyin cusub iyo hafikir cusub oo saameynaya shakhsiyaddaada. Si kastaba ha ahaatee, isbeddelka noocan ah ma aha kuwa ku dhaca si degdeg ah, waxay qaataan wakhti dheer. Waxaa sidoo kale macquul ah in shakhsiyaddaada guud waxba iska beddelin, laakiin qaabkaad u wajahayso xaaladaha ay isbeddelaan wakhti kadib. Hagaag, intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeenna maanta. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe dha channelka. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, amaana Allah.